Kulanti aboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo ay marti nagu tahay Milge Maxamed Cilmi oo kamid ah hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Milgo, kusoo dhawow ugu horeyn CBA TV. Ugu horeyn, waa tuma Milgo Maxamed Cilmi Sanbaloolshe?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saamiya, waad mahadsan tahay, iyo CBA TV-ga CBA iyo Saamiyaba waan salaamayaa. Saamiya, anigu haddaan tayda kuugu noqdo, anigu waxaan ahay Milge Maxamed Cilmi, Milge Sanbalooshe. Waxaan ahay gabadh marka hore haddaan kaaga soo bilaabo aqoonteedii heer jaamacadeed ka gaadhay master. Marka xigta, anigu waxaan ahay maamo caruur haysata, isla mar ahaantaana ka tirsan haweenka siyaasadda ku jira, hankoodana doonaya meel sare inay ka gaadhaan. Waxaa kaloon kamid ahay hogaanka xisbiga Wadani, horeyna uga tirsanaan jiray, haddana aan ahay musharax kamid ah musharaxiinta u tartamaysa inay kamid noqdaan hogaanka xisbiga Wadani 5ta sano ee soo socota, haddii Ilaha yidhaahdo.
Milgoy, maxaa xilligan kusoo beegay inaad u tartanto gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani?
Wallaahi, horeyba waan uga mid ahaa, haddana mar labaad waxaan jecelahay inaan gaadho markii hore hawshii aan la soo waday xisbiga, inaan mar labaad sii wado halkii ay ii taagnayd, aniga oo doonaya dumarkana inaan u noqdo role model ay ku soo hirtaan, isla mar ahaantaana ay kaga mid noqdaan siyaasadda, dooneysana inay mar walba noqoto mansab ka hooseeya inaan qaato ma jecli. Kolley mansab mar walba mansabkaa ugu sarreeya inaan ahaado aad baan u jecelahay.
Waxaad kasoo jeedaa beesha Cabdiqaadir Jirde. Beeshaas iyo xiriirkana iminka xiriir fiicani kama dhexeeyo. Sideed isleedahay guul waad uga keeni kartaa beeshaas?
Kolley waxaan filayaa warkaasi waa warka suuqa. Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde waa nin siyaasi weyna, waa nin muctarafa, waa nin qiimo weyn Somaliland ku leh, isla mar ahaantaana hadda waa nin kamid ah, waa mas-uul kamid ah aan idhaahdee xisbiga Wadani, istii markii horena kamid ahaa, hadda xilkii uu doonayay uu iska casilayna weli kamid ah xisbiga Wadani, siduu sheegayna kamid noqonayo odayada xisbiga Wadani. Laakiin xisbiga iyo beesha uu kasoo jeedaa wax problemo oo dhex yaala ma jiraan, mana filaya inay dhex ooli doonaan, insha Allah.
Cabdiqaadir Jirde oo warbaahinta la hadlay wuxuu ku eedeeyey inay ku dhinac istaagi waayeen beeshiisu, dhaqaale ay ku dhisi waayeen. Sidaad isleedahay adiga oo Milka ah dhaqaale way kugu dhiseen hadiiba Cabdiqaadir Jirde ay ku dhisi waayeen?
Cabdiqaadir Jirde, saan kuu sheegayba, waa mas-uul qaran. Dhaqaalaha uu sheegayna kolley in kooban ayaa laga yaabaa inuu la hadlay, laakiin beesha gebigeedaba waxaan filayaa beel hadalkaasi wada gaadhay maaha, beel dhaqaale waayi kartana maaha, beel dhaqaale la-aani haysana maaha. Waa beel kamida beelaha Somaliland, say u dhaqmaana u dhaqanta, say dhaqaalo u haystaana u haysata. Marka waxaan filayaa Cabdiqaadir qaybka in kamida inuu arkay dadkana waad ogto in badan baan siyaasadda aada u interest garaynin, oo xitaa haddii la yidhaahdo imikoo kale haddaan guddoomiye noqonayaa, markaad musharax noqoto noo sheegun odhanaya, markaasaan dhaqaalo bixin doonaa. Laakiin beeshu beel dhaqaalo looga baqdo ma aha, ama dhaqaalo xisbi ku bixin weyda ma aha, sababtoo ah horey waxay u sameeyeen xisbigii ururkii la odhan jiray Xaqsoor. Dee waanad ogeyd xisbiga ururadu waxay ahaayeen ururo beelaysan bay ahaayeen xilligii Xaqsoor. Toddobadii urur la sameeyey waxay ahaayeen ururo beelaysan. Dee beel welibana xisbigaa ay xaafadeeda ka dhistay, beel waxay iyadu isku tashanaysa marka hore inay wax soo saarto, inay xisbigaa samaysato, inay ururkaa samaysato, gaadhana heer xisbi, iyadoo Somaliland oo dhami kala qayb qaadanaysa. Laakiin sidaynu ognahay xaqiiqada markaynaan ka tegaynin, urur walba ama xisbi walba wuxuu ku magacaaban yahay guddoomiyaha markaa iyada ka ah guddoomiyaha. Marka at that time ba ururkaa ay samaysteen, dee cid kale dhaqaale u weydiinayeen may jirin, cid kale dhaqaale uga doonayeenna may jirin. Marka Cabdiqaadir inta ay is arkeen waa in yaroo kooban, waxaana filayaa waa in yaroon siyaasadda aan niyad ahaan ugu dhaadhacsanayn.
Marka waxaad leedahay anigu beeshaas waan ku kalsoonay oo dhaqaalay igu kabaya?
100% waan ku kalsoonay, aniga iyo 100 qof oo kaleba inay dhaqaale nagu kabayaan, nagu soo saarayaan, heer walba oo aanu doonayno in ay nagu gaadhsiinayaan, insha Allah.
Aada hore u ahayd jagada guddoomiye ku-xigeenka shanaad ee xisbiga Wadani, maxaad isugu soo sharaxi weyday guddoomiyaha xisbiga ee weli dib kuu dhigay?
Gudoomiyaha guud ee xisbiga horta saynu ku qaadana waad ogtahay, waxaa inta badan dee raggu halka keliya u yaacaan Ama positionka keliya mar walba doonaan waa guddoomiyaha xisbiga. Guddoomiyaha xisbigana horta salaamaa ka hooseeya inaan ku-xigeen noqdo, ku-xigeen kala noqdo. Anigay qorshahaygu tahay markii hore haddaan ka shanaad ahaa, haddana ku-xigeenadii, inkastoo dee ku-xigeenadii xisbiga Wadina laga dhigay wax siman, anigu se hankaygu wuxuu ahaa hadda waqtigan xaadirka inaan u tartamo guddoomiye ku-xigeenka koowaad si aan mustaqbalkana u noqdo guddoomiye xisbi, insha Allah.
Marka waxa aad leedahay haweenku ma noqon karaan guddoomiyaha koowaad ee xisbiga?
Way noqon karaan, wax u diidaya anigu ma qabo. Diiniyan madaxweyne dal xukumaya ayuun baanay noqon karaynin, laakiin guddoomiye xisbi anigu isma lii waxbaa u diidaya. Waana rajaynayaa mustaqbalka insha Allah inaan ka mid noqdo hogaamiyeyaasha xisbi wadanka.
Milgoy, waxaa tahay haween, dhanka siyaasadana haweenka culays badan ayaa kaga jira. Sidaad isleedahay ama rajo inteen leeg baad ka qabtaa inaad ku guuleysanayso?
Saamiya, waad mahadsan tahay. Waa su-aal muhiima, waana su-aal aan doonayo dumarka inaan u iftiimiyo. Wax culaysoy siyaasaddu leedahay ma jirto ilaa qofku isagoo isku cusleeya, isku adkeeya mooyaane. 10 sannadood baan ka mid ahaa. Mar aan jaamacad dhiganayo ardayad ahaabaa ka mid ahayd, maraan caruurta yarya caruur yarar haystay baa ka mid ahayd. Hadda caruurtayda maasha Allah waabay waaweynaatay. Marka anigu wax caqabada oo aan odhan karo way iga hor yimaadeen ma jirto. Dumarkana waxaan u sheegayaa, qofkii han yeeshaa xisbiyada waad ogtoo inta badan dumarka waxaa lagu reebaa garab haween. Imakoo kale waxaa la odhanayaa haweenku dee maxay doonayaan garab haddii loo sameeyey, garabkaa haweenkaa ku hakadaan. Laakiin anigu tayda ayaan ka hadlayaa, heerkaa aan gaadhay waxaan jecelahay haweenku inay wada gaadhaan kana sareeyaan. Wax caqabadoo laakiin ama culaysa oo ay leedahan anigu arkay ma jirto, because 10 sannadood baan soo waday. 10 sannadoodna waqti yar maaha, waa waqti dheer, waa waqti dhib iyo dheefba leh. Wax alaaliya waxaan odhan kara waa caqabad ama waa culays kugu yimid siyaasadda ma jirto.
Haweenka marka ay tartamayaan inta badan bulshadu waxay tidhaahdaa haweenka haweenunbaa dubu dhiga. Bal adigu saad u aragtaa arrintaa?
Way jirtaa, waa su-aal muhiima, way jirtaa Saamiya. Sababtay u jirtaana waxa weeyaan dumarka horta waxba isuma ogola. Adoo iminka Saamiyaha baad i odhanaysaa waxaan doonayaa saxafiyad inaan noqdo, waxaa laga yaabaa anigoon ku diidanaynba haddana niyadaada damage ku sameeyon ku naa maxaad ku falaysaa, iskaba daadiyey. Hadda cuqdad iyo xumaaniga ma aha, laakiin waa wax aad moodo inay dumarka ku ilhaansan yihiin oo ku abuuran yihiin. Marka iyagoon waxba isu diideynin haddana iyagunba haddana cadaadisa saara oo focuska iyagaa mar walba jihada iska habaabiya. Gabadha iminka han yeelata ee tiraahda xildhibaanad baan noqonayaa, naa raggii baa wax loo waaye iska fadhiisaa la odhanaya, raggii baa yaacayo waxba waaye iska fadhiiso. Marka mar walba caqabad dumarku way isku yihiin, waanay niyadda iska dilaan, way ku odhanayaan. Anigaygaasi iminka marigii dhaweytee hadda markaan doonayay inaan go-aankan aan qaatay inaan noqdo guddoomiye mar labaad aan noqdo, hablo badan maasha Allah oo asxaabtaydii way yidhaahdeen go ahead, ku soco, waad fiican tahay. Qaar badanna waxay ku odhanayaan naa waxaan isaga dhex baxo, caruurtaada iska hayso, isaga joog waxano. Markaa kolley niyad jab badan dumarku iyagaa isugu wacan, iyagaana isku sameeya.
Ma jirtaa fariin aada u dirayso haweenka Somaliland?
Si fiican. Fariintaan u dirayaa waxay tahay qofna qiimo aanad lahayn kuuma yeelo, qofna hadiyad kuma siinayo, kuma odhanayo halkaas anaa ku gaadhsiinayo hoo qaado waatana waad gaadhayba. Laakiin wax weliba dadaal bay doonayaan, wax weliba mooraal bay doonayaan, wax weliba waxay doonayaan niyadaadoo hiigsanaysa meel dheer inay gaadho inaad ku doonato. Haweenka waxaan leeyahay ha isliigina, dib ha isu dhigina, idinku cadaadis ha isku samaynina, hore u socdaan leeyahay haweenka Somaliland.
Aada baad mahadsantay Milgo.
Adiga mudan.
Daawadayaal, Intaasi waxaa nooga eeg waraysi gaara oo ay marti noogu ahayd Milge Maxamed Cilmi Sambalooshe oo kamid ah haweenka sare ee xisbiga mucaaradka Wadani, iminkana u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani.
Saamiya.
Tan iyo kulanti dambe waxaad kaga tegaya anigoo Saamiye Xasan Ereg. Kulanti dambe.